Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaani kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Dharmendra tan iyo markuu geeriyooday Isniintii hore ilaa hadda hadalhaynta ma aysan dhammaanin. Reer Deol waa ka warqabnaa, Sunny Deol iyo Bobby Deol ayagaa aabahooda dabcan gubeen, kadibna dambastiisii qaateen. Hema Malini waxaan ka warqabnaa Esha Deol xitaa intii Dharmendra uu sakaraaday uu guriga Sunny Deol iyo bahda weyn uu jooga ma aysan u tegin. Odaga markuu jiitay xitaa dabcan meesha lagu gubayo la aadamaha guriga dabcan meedka maysan kasoo raacin. Haddana arrin kaloo hadalhayn xoogan dabcan dhalisaa jirta xalay ilaa iyo maanta oo ku aadane, daawadayaasha qiimaha badan, Sunny Deol iyo Bobby Deol iyo hooyadood Prakash Kaur waxay qabseen waxaa la prayer meet, waxaa la odaga loo duceynaa la Dharmendra. Saa darteed xafladii ugu weyneed ay qabsadeen, waxay tageen fagaaro Bamba ku yaala oo caana tageen oo loo yaqaano Taj Lands End ayay kiristeen, dhul ballaarana kiristeen oo weyn. Waxay isugu waceen wax allaale wixii Bollywood ka imaan karay, sida Shah Rukh Khan waa imaaday, Salman Khan waa imaaday, Aishwarya Bachchan imaaday, adiga looma kala harin cid allaale ciddii Bollywoodka, Karan Johar, wixii waaweynkii ee legendiyadii Bollywoodka lafii hore iska baday kuwa hadda kulli waxaa laisku gura meeshaasa la wada tegay. Duco oo waxaa waa haddana lasii garaacanayo, muusigii afaare la galayo, Sonu Nigam heesihii dabcan Dharmendra meesha ka qaaday. Intee lagu arkay prayer meet la duco oo Dharmendra loo duceynayo oo heesna meesha laga qaaday? Intee lagu arkay? Unsiga markay dhamaysteen kadib iyo qeyri qeyrada beenta ahayd kadib, waxaa waaye heesaa lagu dhufsadaba. Sonu Nigam wuxuu ku dib u qaaday tribute, maamuus sameeyey Dharmendra heesihiisa evergreenka ee classic uu lahaa. Saa darteed marka Bollywoodku ma aysan u kala harin Dharmendra intay u tagaan sawirro badana meesha ku dhajiyo, qof walba oo wuxuu qaadayo oo wuxuu ku daadinaya balaabalaayada la akhrinayo. Kadibna waxaa waaye madax degsiya galeen. Ceebta meesha ka dhacday mataqaaniina, inkastoo reer Deol ay arrintan private u tahay, Hema Malini iyo labada gabdhoodne ducadii odaga maba loogu wicinbo. Hema ayadan alaabira iska samaysto. War Hema waa la buusayaa. Fiiri, markuu ninka isbitaal ku jira keliya odagay ugu tagtay ee kusoo boqotay. Markuu sakaraaday ciddii bahda weynaa soo qaateen, guriga geysteen, ku haysteen. Hema xataa ugu tagi waasay. Markii uu dhintay xataa guriga meydka ma soo raacin, waxaa la meesha lagu gubaa noo imaaba le. Haddana waxaa la rabaa hal tacsi meesha la dhigan lahaybo, Hema Malini maba lagu casuumo. Ayadan waxaa iska samaystay alaab yaroo gaabagaabaya iska samaystay, prayer kale ayadii iyo gabadheeda Esha Deol iska samaysteen iyo Ahana Deol gurigooda waxay isaga samaysteen. Waxaa u tagay markaas Mahima Chaudhry oo kale, atirashadii filimkii Pardes dadkan ku jirta, filmo badan samays. Mahima Chaudhry waa naqaanaa. Sunita Ahuja kale, Govinda xaaskiisa iyo wiilka Govinda Yashvardhan oo kale meesha ku booqdeen. Dad yaroo koobana u tageen, iyo xitaa Esha Deol saygeedii hore Bharat Takhtani ay kala tageen asna waa u tagay. Dad yar ah u tageen. Hema Malini, Esha ducadii gaabgaabay wacdeen, wadaadko Hindu waxooda ay samaysteen unsigooda 40 qofood le u tagta, cid u tagta male. Xafladii weynood oo Deol family ay samaysteen oo odagii lagu maamuusaya loogu duceynayo, wax duca meesha ma taale. Abkee Bollywood halkaasay isku gureen, Sunny Deol la aadaba iyo hooyadiis maamada weyn Prakash Kaur, laakiin ciddan waa la buusay. Wallahi Hema Malini si kasta waa loo buusay. Markaasaa hadda social media trending waxaa ka socdaan caadina leeyahay: war Sunny Deolow, eedadaasaa maxaa ugu galaysaa? Odaygii markuu sakaraad in la joogtana u diiday, markuu dhintay inay aragta u diiday. Waxaa la xataa waa guba iga daw imaabaa dhahay. Hadda tacsida xitaa waxaa la inay labada cid midoobaan maxaa diiday? Odaygu waa dhintee, inta labada bah isku imaado hal meel duca maxaa ugu dhigan waaseen? Ducadii xataa waa u diiday. Wuxuu dhahay wixiina meel ku samaysta, manoo imaan kartiin camal. Marka ninkaan la dhahayo caadi maba aha, masaaxib yaal ee Sunny Deol waxaa wixiisa ciddan waxaa inkastoo ixtiraam u hayo, haddana waaba kala baxsan yihiin, shaqo iskuma laha meesha. Marka waxaa muuqata marka Hema Malini adile ku taala gurigaaga waxaad ku samaysa waa daarad saarat odag uu duceey aday ku taal, laakiin aniga adinka isma soo fargashanaa meeshaas sheekada maraysa. Haye, soo dhawaada. Marka ra'yigiina ka dhibta reer Deol arrinkaasa ku cusub. Odaga hadduu jiito xitaa labada cid waa midoobi la, intuu noolaan uma midoobin, hadduu dhintana hadda waa midoobi la sida muuqata. Xitaa waxaan ka warqabnaa arooska hadda ka hor Esha Deol guurkeedii iyo Ahana Deol markay guursanayeenna, Sunny Deol iyo Bobby Deol maba u teginbo, shaqa ma ku leeyahay. Odaga Dharmendra le aaday, odagiyo noolaa ciddan isku keeno, hadduu dhinta ma isku imaanaya? Marka khalaas, warkooda meeshaasaan ku xirana annagana, bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, ninkii Prabhas ahay taageerayaashiisa uu farxad geliyey, sababta waxaa laisdhahay maalin dhoweed markii unsigii falax falax la shitay, Spirit shaqadiisa bilaabatay, waxaa loo arkay keliya tiimka yaryar inay shaqada bilaabayaan oo Prabhas February oo March shaqada uu bilaabi doono. Laakiin hadda shabakada Telugu Cinema waxay daawacaysaa, saaxiib yaal, in Prabhas shootingka Spirit uu si rasmi u bilaabay, taasoo ay ka dhigan tahay marka arrin aad iyo aad u wanaagsan. Kan waa mid ka mid a filimada sida waalida loo sugayo, Sandeep Reddy Vanga uu director ka yahay. Sidoo kale tane hadda shooting ayaa ka socda dhankaas Hyderabad. Prabhasna setka u imaaday, weliba jadwalka waadna qayb uu ka yahay. Weliba waxaa la sheegay, saaxiibada qiimaha badan, jadwalka 3 to 4 days, isbuuca 7 maalmood waa 3-4 maalin kamid Spirit duubaa, maalmaha kalena shaqooyin kaloo laga rabo sida Daraajas ama haday wax ka dhiman yihiin oo kale iyo kii kale Fauji ku kabaa. Laakiin wixii dhanba Hyderabad isugu keensada. Markaan xariif waa ninkan, waxaa waa taageerayaashiisa inuu xumeeyo ma rabo. Fauji inaga dhaafa Spirit, kuwaasna uu dhammaystiraa. Filimkan weyn la wada sugaan Spirit dabcan Hyderabad ilaa inta sanadkan ka dhiman ku duubaa.
Kadib Bombay iyo meelo kale oo caalamka la aadayo, jadwalkaasna muhiim u noqon doona. Triptii Dimri atirisho kuwaad ay ka tahay, halka sidoo kaleetana markii la fiirsho dhinaca kale Vivek Oberoi iyo Prakash Rajna ay ku jiraan. Sidoo kale superstarka Kuuriyaankana Don Lee asagana qayb ka noqon doona filimkan, inkastoo qaybaha dambe uu soo geli doono. Marka akhbaar wanaagsan marba haddii Prabhas uu shootingka uu qayb ka yahay, saaxiibayaal, sida hadda lasoo daabacayo. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ee director Sukumar. Waxaa la sheegay sheeko contemporary drama, sheekooyinka hadda waaqiciga casriga ah ayuu sameyn doonaa. Warniyo ma iska daysid cawskaaga urduflayaasha ku fiican macawiiste, sababta ninkan wuxuu sameyn jiray sheekooyin rural miyiga ah. Rangasthalam waa ka warqabnaa siduu u jilay Ram Charan, laba Pushpa uu dabcan Allu Arjun ugu xararkaya caadima. Sheekooyin waxay ahaayeen urduflayaasha loogu talagalay, laakiin filimkiisa xiga hadda oo Ram Charan sheekaan u qoray, waxaa la sheegay inay noqon doonto sheeko contemporary, xilligan casriga ah ayuu sameyn doonaa. Odaga marka wuxuu u xiisay, sida hadda muuqato, sheekooyinkan casriga u xiisay. Sukumar waxaa leeyahay Ram Charan waxay u badan tahay filimkan ay ku midoobayaan in shaqo ahaan ay bilaabi doonaan xagaaga 2026. Filimkan markii Sukumaran oo director Brisbane aaraade ninka lagu magacaabo Sukumar uu shaqadan u dhameeyo kadib le Pushpa 3 uu sameyn doonaa. Ram Charan haatan wuxuu soo gabagabeynaa filimkiisa Peddi oo bisha Mars la daawan doono. Marka ninka odaga ee dabcan Sukumar oo ay director aad looga dambeeyo, sheeko waaqici oo xilligan casriga la jaanqaadaysa hadduu sameynayo, kulley Ram Charan risk u bareeri doon. Laakiin ani waxaan isleeyahay Sukumar kuma niyo jibina, wuxuu la imaadaba aan suganaba, maadaama sheekada ay noqon doonto sheeko caalamiya sida la sheegay. Dhinaca kale, Dulquer Salmaan niyo jabkii Kaantha gadaal uu iska marsiiyey. Maantana wuxuu ku dhawaaqay filim cusub oo hogaamiye uu ka yahay, qof kastana uu ka helay. I am ninkan wuxuu leeyahay waa I am game Allah, filimkan waaba game aan ciyaara le. War ninkan maalinba weji isku yeela. Hadda bal ka warrama soo isku ekeysay, saaxiibayaalo. Homecoming waa uu dhahay filimkan, film pure Malayalam waa uu dhahay, reer Malayalam waa idiin soo laabtuu dhahay. Saa darteed marka waaba kana filimkan bistoolo wataa ajajaja. Mashruucan waxaa loo arkaa inuu noqon doono filim ka hadlaya khiyaano iyo isdil iyo lacag lagu tartamayo, weliba qaab stylish uu iska dhigay. Waa waree, waa waree, I am game Allah filimkan Dulquer Salmaan. Marka ninkan wax uu sameyn kara mar maanta waa kana markaartaan la imaaday soo iska soo dhigay. Haye, meeshaan balaa istaagna Dulquer Salmaan intay ka galnaa, maalinba nooc, maalin basi, maalin basi. Ninkii Kaantha matalaya maaha superstarkii 50-aadkii 60-aadka sheekada ahayd. Haddana waaba kana stylish, bistola la wataa, ookiyaale si loo labisan yahay. Waa ninkan aniga gacanaha u taagaya atoore gaari kara male. Filimkan Malayalam iyo Tamil iyo Telugu iyo Hindi iyo Canada lagu daawan doonaa. Dulquer Salmaan wuxuu ku kalsoon mashruuca magaalkan uu ku qabsan doono. Haye, soo dhawaadaya. Director waxaa keenay lagu magacaabo Nahas Hidayat ayaa director ka ah, Dulquer Salmaan asaa producer ka ah. This time wuxuu leeyahay I am game, game aan ciyaara le, qofkan arka caadi u dila. Waa soo dhig Salmaan, ninkan lama gaaro, maalinba wuxuu ku keenaa weji, waa jirjiroole caadi ah. Hadduu jira atoore levelkan hadda joogo saameyntiis innaba aan caadi ahayn, waa ninkan odaga, saaxiibayaal. Update kale weynaa jiro. Anil Kapoor kusoo bilaala filimka Dragon oo NTR hogaamiye ka Prashanth Neelna uu director ka yahay. This waxaa le marka something big waa hadduu Anil Kapoor kusoo biro. What a talent! Kapoor jiliinkiisa caadi ma ahan. Maanta marka shabakada Sonic iyo shabakadaha Koonfur Hindi waxay leeyihiin filimkan lama sugan karo. Anil Kapoor film kusoo biiraya Dragon, wuxuuna ka qaadan doonaa position culus. Superstarkan caankeedu wacdaaga ah wuxuu ku matali doonaa main antagonist, laadarka filimka uu noqon doonaa Anil Kapoor, sida shaaca laga qaaday. Waa ka warqabnaa siduu Animal u jilay, innaba caadi ma ahan. Iyo sidoo kale filimkii dabcan War, filimkii ii sheegay Fighter, Hrithik Roshan kaalintuu ku lahaa. Baryaha Anil Kapoor filimada dul culus ka qaadana, this time laakiin antagonist laadar uu matalaa, weliba jir ahaan intuu isdiyaariyey ayay isqaban doonaa sida shaaca laga qaado Junior NTR. Dragonna waa pan India movie, sheeko ahaan laba qaybood laga dhigayo. Qaybtan kuwaad marka waxaa le marka Anil Kapoor laadar ka noqonayo. Atirisho waxaa ka gabadha lagu magacaabo Rukmini Vasanth oo baryahan soo shaac baxday, aan ka warqabno Kantara kaalinta ay ku leedahay iyo sida u gama. Marka waxa waa filimka miisaanka culus uu noqon sida hadda muuqato. Waxaan suganaa waxay tahay marka filimkan iyo projectigan sida uu noqon doono. Xitaa waxaa leeyahay filimkan casting waxaa qayb ka ah oo la hadalhayay inuu Tovino Thomas asigana uu ku jiro, door muhiim uu qaadan doono. Marka Tovino Thomas iyo NTR iyo Anil Kapoor iyo Rukmini Vasanth, ayayaya, Dragon wallahi waxaa lasugu keenay talent aan caadiyan filimkan. Mar dhow dhankaasi waxaa la aadaa Tunisia, waqooyiga Africa lagu duubaa, jadwal muhiim ah sida haatan warbixinada aan ku helino. Bal aan sugana marka shaqaa socota, shaqo saaxiib. Waxaa waa Dragon miisaanku culus sii noqon marba hadiiba ninkaas odaga Anil Kapoor lagu soo daraa, cid kale oo dhiman ma jirto. Waxaa waaya filimku waa sii kululaada aleele haddii runta laga hadlayo, wixiisa kulal waa sii dhaafin. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada haddii aan fiirino, saaxiibayaal, qayb ka ah director Ayan Mukerji ayaa raba inuu isku keeno Deepika Padukone iyo soo kale Anil Kapoor. Sheeko weliba waxaa leeyahay dabcan ee Raj Kapoor classic movie uu sameeyey, filimkii ahaa Chori Chori, ayuu dib ugu soo celin doonaa sidii shaaca laga qaaday.
Marka waxaa le Ayan Mukerji oo ah director labadan yaqaan sida looga faa'iideysto. Waxaan wada xasuusanaa inuu u dhigo filimkii Yeh Jawaani Hai Diwani oo blockbuster ahay. Deepika iyo RK aad isugu soo baxayeen. Ayan Mukerji this time wuxuu rabaa labadan isku keeno. Weliba Raj Kapoor filimkiisii classic ahaa Chori Chori ayaa dib loogu celinaa sida la sheegay. Weliba xitaa waxaa Ranbir Kapoor filimkan asaa producer ka noqonayo. RK Film Studio, shirkadii reer Kapoor ee filimada maalgelin jirtani, ayaa filimkan dabcan Anil Ranbir Kapoor shirkadii dib u furay, filimkan asaa maalgelin doono. Filimkii awowgiis uu sameeyey Chori Chori ee classic ahay, Raj Kapoor Nargis ee sameeyey sanadii 1956-dii, ayaa sheek ahaan dib inta loo habeeyo dib loogu celin doonaa. Deepika Padukonena way garab istaagtay Ranbir Kapoor. Horena waxay u wada sameeyeen filmadii Bachna Ae Haseeno, Yeh Jawaani Hai Diwani iyo Tamasha. Labadan chemistrygooda caadi ma aha. Aan sugana marka xilli rasmi loogu dhawaaq, laakiin hadda hadalhaynta waxay maraysaa gabagabo ku aadane in saddexdan ay wada shaqeyn doonaan, sida saaxiib lasoo daabacayo. Barnaamijkeena markaa khiyaari intaasuu nooga egyahay. Wixii kale soo kordha waqti kale soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.